Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah, waxaa mahadda Ilaahay iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhalinyarada dhaqaatiirta ah ee Somali Podcast oo aan muxuu ahayd si wanaagsan isula shaqeyno, in ay maanta xafiiskeena isbitaalka Baybook General Hospital nagu soo booqdeen, iyagoo i weydiiyey in aan wax ka iraahdo gudniinka fircooniga ah. Marka aan gudniinka horta qeexno, gudniinka waxa weeyaan marka la jaro xubno dhammaantood ambaba qaar ka mid ah xubnaha taranka ee gabadhaha ayaa la yidhaahdaa waa gudniin. Gudniinkaasi waxa uu u kala baxaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah sunnada waxa loo yaqaano oo ka dhiijin oo keliya ah oo aan cad laga goynaynin waa qaybta koowaad. Qaybta labaad oo ah cad yar ayaa laga gooyaa, laakiin lama wada xiro adduunkoo dhan. Qaybta saddexaad oo ah fircooniga ayaa waxa ay tahay xubnaha taranka iyo hilbaha iyo faruuryaha halkaas ku yaalla oo dhan inta la wada jaro ayaa gabadha laga wada xiraa, taasoo markaasi ay muujinayso amaba keenayso in kaadidii xitaa markay soo baxdo ayna banaanka usoo bixi karin, laakiin ay ku dhacayso meeshii la gooyey ay ku dhacaysaa. Marka aad iyo aad ayay arrintaasina u xun tahay. Gudniinku waxa weeyaan dhaqan, ma aha wax diini ah, mana aha wax caafimaadka uu ku taliyey midoodna ma aha. Waddan kastaba waxa uu gudniinka u sameeyaa sababo gaar ah. Badanaa waxaa laga sameeyaa Africa iyo Asia. Wadamadaasi Africa iyo Asia ka tirsan sababaha ay u gutaan gabdhaha waa kala duwan yihiin. Soomaalidoo kale markaan usoo qaadno, waxay u yaqaanaan in gabdhaha haddii aan la gudin ay ragga ka daba cararayaan, taasoo ah mid aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn, taasoo muujinayso gabdho badan oo sida fircooniga ah loo guday ayaa hallaabo, gabdho badan oo aan la taabanina si nidaam ah ayay guur ku galeen oo caruur ku dhaleen oo aadaab gurigooda ku joogaan. Gabdhaha waxaa haleeyo hab koriska, sida loo koriyey, sida loo jeclaaday, jaceylka ay kusoo kortay iyo hab dhaqan wanaagsanka ay kusoo kortay iyo dhaqanka Islaamka ay kusoo kortay ayaa gabar walba astura hadduu Ilaahay xafido. Marka saddexda qaybood aan soo sheegnay, waxaan maanta xoogga saaraynaa in aan ka hadalno qaybta fircooniga ah. Qaybta fircooniga ah waa tan ugu xun. Dhibaatooyinka ay leedahay marka haddaan ka hadalno, waxa weeyaan horta dhibaato ah jirka iyo dhibaato ah maskaxda. Dhibaatooyinkaasayto oo ah kuwa marka gabadha la gudaayo ka dhasha, kuwa ah gabadha marka ay guursato, iyo kuwa ah marka ay gabadha duqowdo amba gabowdo. Dhibaatooyin ah ayaa muxuu ahayd ka iman kara gudniinka. Marka ficilka gudniinka la sameynayo, dhibaatooyinka ka dhaca oo immediate problems la yiraahdo waxa weeyaan in ay tahay sakiinta lagu goynayo oo aan sterile ahayn, oo aan nadiif ahayn, oo jeermis uu saaran yahay amaba jeermis uu soo koray. Marka inkastoo dadka wax gudaya ay qaarna dhaqaatiir yihiin, laakiin ayna haysanin habka lagu sterilize gareeyo, qalabka lagu sterilize gareeyo, ama qalab aan sterilized ahayn oo aan nadiif ahayn oo aan jeermis tirnayn lagu gudo gabadhii, markaa gabadhii infection. Waxaa kaloo dhici kara in meel xidid uu maray la gooyo, markaasi dhiigbax gabadhii uu ku dhaco, ambaba ay u dhimato amaba ay u ildarnaato. Waxaa kale oo dhibaatada uu keeni kara waxaa weeyaan xanuun gabadhii ay xanuunsanayso. Qaar baa aan la siinin kabaabisada, aan laga kabaabiyeynin meesha la goynayo, kadibna ilmihiina way yar yihiin, ilaa 7 jir meelahaasaa la gudaa, markaasi dhibaatooyinkaasita ay la kulanto. Dhibaatooyinkaas markaasi gudniinka waqtiga la gudayo ay la kulmayso gabadha yarta ah waxaa weheliyo kuwa maskaxiyan ah. Kuwa maskaxiyanka ah waxa ay weligeed gabadha xasuusanaysaa xanuunkii qofkii guda, wejigiisii, dadkii iyada dhulka ku celinayay ama sariirta ku celinayay sida ay ugu xoog sheegteen. Haddii xoog lagu sheegto oo lagu muquuniyo oo laga awood badnaado, xornimadaadii aad weysay. Marka gabadhii intaasba waxaa ku dhacayso maskaxiyan ayay u dhaawacmaysaa, oo waxaa dhici karto marka ay guur gasho In habeenkii la rabay in ay raaxaysato, ninkeeda marka uu usoo dhawaadaba ay u malaynayso sidii oo kale in la sameyn doono, oo markaasi ay ninkeedii ka cararto. Waa dhibaatooyinka ugu degdegsa badan. Waxaa kaloo jirto dhiigbax. Dhiigbax haddii uu yimaado, dadka practitionerska gabdhaha gudo badanaa waa traditional practitioners. Traditional practitionerska sterility waxba kama yaqaanaan, oo nadaafadda ama jeermistirka waxba kama yaqaanaan. Labo, ma yaqaanaan ereyda ay goynayaan inta xidid marta magacyadooda iyo intee dhiigbax ku imaan karo ma yaqaanaan. Ma yaqaanaan jeermistire haddii ay waxaan ay ku sameynayaan infected may ka dhigeen mise ma ka dhigin, ma garan karaan. Waxaa laga yaabaa marka ay tolayaan inay kaadi heestaba ku tolaan, oo gabadha kaadidii meesha ay kasoo baxaysaba la shiro, oo tolmadii ay gaarto, oo halkaasina gabadha kaadidii ay kasoo bixi weyso, oo ay kaadida ceshato, oo kaadida markii ay buuxsanto kaadi haysta dib ayay kelyaha ugu celinaysaa. Kelyihii marka way bararayaan, marka waxaa ku dhacay kidney failure wax la yiraahdo, oo howlgab kidney oo kelyaha ah in ay meeshaasi ku yimaadaan, oo ah dhibaatooyinka ku imaan karo gudniinka ka bacdi. Marka dhibaatooyinkiis waa badan yihiin. Dhibaatooyinka waqtiyada dambena waxaa ka mid ah gabadhiyo guurkeeda ku raaxaysan weyso, ninkeeda oo ay ka aamin baxdo, iyadoo ka cararta guurka, qoyskii hadda la dhisay oo qarash iyo howl badan la geliyey in ay noqoto markaas reerkaasi haddana in uu burburo. Marka dhibaatooyinkiisa way badan yihiin. Intaasaa muxuu ahayd, laakiin ugu muhiimsan muhiimadana waxa weeyaan in la fahmo gabadhaanayto jir ahaan dhaawac gaaray mid kasii weyn inuu ka gaaray maskaxda. Marka maskaxdeedana lama daaweyn karo ilaa ay aragto qof muxuu ahaayey ka daaweyn karo, oo dhakhtar takhasus ku leh cilmi nafsiga ay la kulanto. Waxyaabaha oo loo baahan yahay haddaba wacyigelinta bulshada waxa weeyaan diiniyan. Horta diinteenna ma oran gabdhaha hala gudo, oo shuruudaha ilmaha lagu koriyo ma nalooma dhihin, lagumana qorin in gabdhaha la gudo. Laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa sunnada ayaa waajib ah. Sunnada xitaa hadday waajib tahay, aniga gaar ahaan shakhsiyadayda markaan ka hadlo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabdhuu dhalay, gabdhana waa u guursaday, intuba ma gudnayn, hana la sunneeya ma u oranin. Laakiin marka uu yiri haddaan la dhaafi karin, buu yiri, haddaan la dhaafi karin ka dhiiji, haddaanan dhaafi karin ka dhiiji unbay ahayd warkiisa. Marka sunnada nebiga annagoo raacayno, waxaa wanaagsan horta Ilaahay waxa uu sameeyey isagaa sameeyey, waxaan Ilaahayaa sameeyey, mana dhihi karno waxaan maxay u dhaceen, oo cad xaaraan ah naguma yaallo. Marka mujtamaca waxaa la rabaa in ay fakeraan oo u fakeraan muxuu ahaaye waxaan ma igu habboon tahay. Tan labaad waxa waaye waxaan dhaqankeeni waaye, ma dhaafi karno. Haddaynan dhaafi karin haddaba, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaamba uu ka dardaarmay, wuxuu yiri ka dhiijiye un. Marka haddaanba la dhaafi karin, in la dhaafaa wanaagsan, haddaanse la dhaafi karin ha laga dhiijiyo ayay arrintu tahay, iyadoo markaasayto laga cibro qaadanayo infectionka uu keeni karo, dhiigbaxa uu keeni karo, xanuunka nafsiyanka uu keeni karo, xanuunka joogtada uu keeni karo, iyo infection dambe xitaa oo gabadha xitaa madhaliisnimo uu ku keeno ayaa dhici karto. Marka waxaan rajaynayaa darsigeen oo intaas noogu eg wundadoo gaaban awgeed, waxaan rajaynayaa in mujtamaca ay ka faa'iidaystaan oo ay bal ka fekeraan intaanay gabadhan gudin, maxaan u gudayaa, maxaan ku bedelan karaa dhibaatada gabadhayda ku dhacayso, maxaan ugu bedeli karaa? Inaad iska dhaaftaa ku bedeli kartaa ama inaad ka dhijisaa ugu bedeli kartaa. Marka daawadayaal, waxaan idinka rajaynayaa in aad ka fikirtaan horta intaydan gudin. Ka fikira, la tashta caafimaadka dadka dhaqaatiirta, la tashta oo bax badan, baaritaano sameeya, dariskiina gabdhahee u dhibaatooday, gabdhahee dhalayoo dhalmo la-aan ku dhacday, kuwa infectionka uu ku raagay, waxaasoo dhan markaad daraasado badan samayso, waraysi badan aad samayso, xog badan aa aruursato, ka bacdi gabadhaada go-aan ka gaar haddii aad gudayso iyo haddii aad daynaysaba. Ilaahay ma kugu cadaabaya gabadhaada maxaa u gudi weysay? Waxaasoo dhan diinta xaggeeda ka fiiri, mujtamaca xaggiisa ka fiiri, dhaqanka xaggiisa ka fiiri, gabadhaada xaggeeda ka fiiri. Marka daawada, waxaan rajeynayaa intaas inay nagu filan tahay.
Muddada ogaadan awgeed waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.